Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka hadlay shaqaaqadii dhimashada iyo dhaawaca sababtay iyo mudaaharaadkii ka dhacay qaybo ka mid ah magaalooyinka Somaliland. Faahfaahinta warkaani waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Aadan Diriir.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiska wasaaraddiisa waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka, mudaharaadyadii ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo ee sababay dhimashada iyo dhaawaca. Waxaana uu wasiirku u mahadnaqay shacabka magaalada Hargeysa oo uu ku sheegay inay dhagaha ka furaysteen, sida uu hadalka u dhigay, oohinta mucaaradka ee ku aadan soo abaabulidda mudaharaadyo wuxu dhimaya amniga iyo kala dambaynta dalka. Waxaana uu yidhi:
Waxaan jeclahay halkan inaan aada iyo aada uga mahadnaqo dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Hargeysa oo runtii dhagaha ka furaystay ilmada iyo xaaska ee siyaasiyiinta qaarkood ay bulshada horteeda ka muujiyaan, iyagoo doonaya dana u gaara oo shakhsi ahaaneed inay ku fushadaan. In bulshada reer Somaliland maanta ay ka baxday oo ah bulsho waaye araga oo ilmadaasu had iyo jeer dhibaatada ay leedahay aan qalbiga jirin ee muxuu ahaay mandarka hore ah, inay dhibaatooyin badan ku soo lagu soo muxuu ahay geyeysiiyey oo ay la kulmeen, in qof walbo reer Somalilandiba uu ilaaliyo nabadgelyada dalkan. Runtii caalamku wuxuu inagu majeertaa oo maanta aynu ognahay dhammaan dunida inaynu safka hore kaga jirro ee dalalka ugu nabadgelyada fiican dunida, khaas ahaan Afrika oo runtii aynu ognahay iyo dalalka Carabtaba oo aynu ognahay dhibaatooyinka iyo foolxumada iyo dayaca ay ku nool yihiin dalalka badankoodu maanta aynu naqaano, ha u badnaadeen dalalka Carabta iyo meelo kale oo fara badaniba oo ay ka socdaan rabshado iyo dhibaatooyin aan loo baahnayn oo runtii dhaxal siiyey dayaca carruurtooda, haweenkooda, nugulkooda, waayeelkooda iyo dhammaan bulshooyinka ku dhaqan dhulalka. Oo had iyo jeer waxaynu ku aragnaa tiifiyada iyo idaacadaha aynu daawanno dhibka haysta ummadaha qaarkood. Waan odhan karo waxa weeyaan ummadaha caalamka maanta ugu waaya aragsan ummadda reer Somaliland, waayo intaasoo goor ayaa siyaasi gidaarka madaxa ugu dhuftay oo ay ka soo go-een. Maanta se waa ummad garanaysa dantooda. Marka waxaan jeclahay bulshada reer Somaliland inaan uga mahadnaqo guud ahaan iyo gaar ahaanba reer Hargeysa sida ay uga dhaga adeygeen waxyaabihii baroordiiqda ahaa ee loola yimid. Dalkani waa dal ku dhisan sharci, doorashooyin iyo wax ka fog qabyaaladda, amni xumada. Inaynu dhammaanteen dhinac uga soo wada jeedsano oo muxuu ahaayey dowlad iyo shacabba aynu iska kaalmaysano, oo cidda doonaysa haddii ay tahay cadow gudood ama mid dabadeedba ee doonaysa inay dalooliso qiimaha ama gidaarka adag aynu u dhignay nabadgelyada inay ka digtoonaadaan. Loogu baratami karaa waa nidaam aynu dhiganay, waa nidaam axsaabeed oo ka fog qabyaalad, waa nidaam ah yaa ummadda wax u qaban kara, qof ku tartami karo ama awoodda uu leeyahay inuu muxuu ahaaye tuso inuu dalka wax u qaban burburiyo ama dhib loogu horseedo ayaan runtii aad iyo aad uga soo horjeednaa. Bulshadana waxaan uga mahad celinayaa wanaagooda iyo siday walaashadaan. Waxaan leeyahay waa sida in looga sii dhawaado.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.